Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Faraweyne oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne iyo xoghayaha degmadaasi ayaa si wada jira waxay kormeer ugu soo mareen maalintoodii saddexaad deegaanada Magaalo Baadi, Foosiya, Magaalo Nuura, Shimbiraale, Awbare iyo Cabdisamed, waxaana u kurgaleen xaaladda guud ee deegaanadaasi hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay ugu galaabixinayaan deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, islamarkaasina ay ku marayaan maalintoodii saddexaad gudoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Yuusuf.
Guddida tuulada Magaalo Foosiya oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey, islamarkaana aanu si fiican isku xaal wareysanay, sheekaysanay, wixii jiray baahiyihii jirayna noo soo gudbiyey oo ay ugu horeyso taa waxbarashadu. Insha Allah wixii ujeeddada safarkayga kolley waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha oo halkaa wax badan kasii odhan maayo, waayo waanu soconnaa, tuulooyin badan baanu maraynaa. Safarkaygu maalintii saddexaad buu galay. Saaka waxaanu kasoo bilownay Magaalo Baadi ama Magaalo Huriye, waxaa tuuladii labaad noo ah Magaalo Foosiyo, waananu sii socon doonaa insha Allah. Kolley baahiyaha wixii aanu wax ka qaban karna ka degmahaan insha Allah waanu ka qaban doonaa, wixii kalena waxaan loo raadsan doonaa dee ciddii wax nagala qaban karta. Kolley tuulada Magaalo Foosiyana si gaara ayaanu iskaga xil saari doonaa oo muhiimad gaaraanu siin doonaa, waanu la shaqayn doonaa, gaar ahaan waanu iman doonaa, saldhig baanu ka dhigan doonaa haddii Alla idhaa. Aad baanad u mahadsantihiin runtii insha.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan, xoghayaha degmada Faraweyne Axmed Sheekh Maxamed, waxaana ay ka warrameen kormeerkan ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku mareeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne.
19-ka tuulaba waxa weeyaan waxaa lagala hadlayay saddexdaa qodob ee xogayuhu idiin sheegay. Reer Magaalo Nuure waxa weeyaan guddoomiyaha na hogaaminaya, wafdigeena cusub hogaaminaya, dee waxa weeyaan haddaynaan siyaasaddiisa aynaan qacmaha qaban oo aynaan hareeraha ka taagnaan, waxa weeyaan dee waxba qaban kari maayo. Waxaa laydinka baahan yahay waxna xaq baad u leedihi, waxna xaq baa laydinku leeyahay. Wixii xaq laydinku leeyahay waxaa laydinka doonaya inaad ka soo baxdaan, wixii annaga xaq lanoogu leeyahayna inaad nagula xisaabtataan ayaa meesheeda ah. Waxaan idin leeyahay reer Faraweyno, haddaynaan inagu qacmaha isqabsan, cid inoo soo socoto waxayna siinaysaa ma jirto, laakiin waxaynu isqabsanay qacmaha isku qabanno ayay wax inoogu qabanayaan. Waxa weeyaan haddaba waxaa iman doonta iminka cashuur keenaa laydin leeyahay, waxaa iman doonta in qaadhaana laysku xukumo, aad kaga qayb qaadataan waddada Faraweyne oo la doonaya iyadana inaynu bilaawno haddii Ilaahayna bilaha soo socda, bilaha soo socda in la bilaabo, ragna dabaday geejin doonaan marka la yidhaahdo awrkaaga soo bixi oo ka soo qayb qaado waddada Faraweyne, markaasaad naga heli doontaa wax alla wixii baahi aasaasiga aynu maanta doonayno.
Ujeeddada safarkani sidaanu tuulooyinka kaleba ku soo marnay waa saddexda ujeedda ugu waaweyn. Kow, qodobka ugu horreysa, guddoomiyuhu waa in uu iyo guddida tuulooyinku waa inay isbartaan oo aan ay dadka iska gartaan, oo maadaamuu guddoomiye cusub yahay. Ta saddexaad waxa weeye xaaladda dhabta ee deegaanka ka jirta inuu ogaado maamulka degmadu. Ta saddexaadna waxa weeye dardargelinta cashuurta.
Tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne waxaanu faraynaa in cashuurta tii hore iyo ta dambe si dhaqsa ay usoo bixiyaan. Tuuladan aanu joogno ee Magaalo Huriye kuwa ugu fiican bay ka mid tahayd tuulooyinka yararee soo galay safka hore. Sanadkana waxaanu kaa filanaa inaad sidii hore kale u shaqayso, sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ay kormeerka ku marayeen mas-uuliyiinta degmada Faraweyne, iyagoo soo dhoweeyey kormeerkan ay ugu galaabixinayaan mas-uuliyiinta degmada Faraweyne, islamarkaasina ay ugu kuurgalayaan xaaladda guud ee deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaana uga mahadnaqeen mas-uuliyiintan kormeerka ay ugu yimaadeen, iyagoona uga warbixiyey waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax lagala qabto.
Ka lagu dhiibay ha kuu fududeeyo, annagana kii waxtara noo noqo insha Allah. Waxa weeyaan wixii magaalooyinka iyo degmadu u baahan tahay kii dayactirayay noo noqo insha Allah. Wixii tuulayaashu u baahan yihiinna waanu ka hadalnay, iminkana waan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay iyo hadday waxbarasho tahay, aad baanu ugu baahannahay. Wax aanu haynaaba ma jiro oo maanta degmooyinka ka qabsoomay. Insha Allah waxaanu leenahay guddoomiyaha kii wax noo tara ee maanta baahiyaha arka Ilaahay ha ka dhigo, annaguna waanu taageerana, waananu garab taagannahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta.